Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani u qaabilsan gobolkaasi Buuhoodle oo warfidiinada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey xafiis dhowaan xisbigoodu ka furtay goobtaasi. Hadalla ka dambeeyey oo lid ku ah xafiiskaasi oo kasoo yeedhay qaar ka mid a bulshaweynta ku dhaqan gobolkaasi Buuhoodle, isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Deegaanka ee xisbigu ka howlgalay waxay ahaayeen arrimo strange oo arrimaha de bulshada oo dhan ay la yaabtay oo aan lama filaana. Arrintaasna sida runtii waxa fududeeyey bulshada deegaanka oo waxaan raba waxaana ku dhammaatay sida runtii iyo guul iyo gobonimo bulshadaasi ay samaysay. Waxaanan aada uga xumahay bulshadii deegaankaas oo fikriyan markii hore anigu aan islahaa waxa ay macnaha deegaan ahaan iyo horumar ahaanba waxa jamhuuriyadda ka socda oo wax gaadhay. Se runtii waxaan kusoo arkay ma jirto. Mushkilad ballaadhan baan kusoo arkay. Waxa weeyaan haddana nasiib darro dhibaatada deegaanka ka dhacday iyo falnaqada ka dhacday iyo weeraradii ka dambeeyey arrimahaas sababayey, mas-uuliyiintii sababayey ee halka dowladda iyo xagga bulshadaasba u dhexeeyey ee dhibta lafdhabarka u ahaa oo nasiib darra deegaanka haddana mas-uul u ah ayaan aada uga xumahay. Se runtiiya xisbigan Waddani waa xisbigii ugu horreeyey ee ku guuleysta inuu xarun ka furto gobolka Buuhoodle. Arrimahaas markaanu galnay kadib waxaa igu maqaalo ahayd in waxoogaa shiday ay ka yara dhacday. Mana ahayn shiddo ay ummadda deegaankaasi ka timi, laakiin waxay ahayd wax laga maleegay xarunta dalka ee Hargeysa, gaar ahaan xisbiga maanta talada dalka haya ayaa arrintaas maleegay oo ka xun amba aan ku tilmaami karo arrin ay ka hinaaseen in xisbiga Waddani uu jebiyo derbiyo adkaa oo in badan in badan in badan lagu andacoonayay in horumarka deegaankaas laga gaadhsiin kari waayo nabadgelyo darro loo aanaynayo. Waa waxba kama jiraan baan leeyahay arrimahaasi, waa waxaan sal iyo raad toona lahayn oo lagu lunsado hantida dadweynaha, iyadoo aan in badan maqashaan in 2% hantida miisaaniyadda ay gobollada bari ee dalku lagu nisbeeyo inay leeyihiin. Se runtii wax deegaankaa gaadha, gaar ahaan gobolka Buuhoodle, maba jiraan. Hadday xarumo caafimaad tahay, hadday tahay xarumo maxay ahaydey u adeegaya bulshada ay tahay, wax facility oo xukuumadda Axmed Siilaanyo ka taga oo deegaanka gaadha waa waxba kama jiraan. Kii aan hore u maqalow maanta maqal, anaa kuu caddaynaya. Raadkaygii baa sii qoyan aan kaga yimid deegaanka. Wax alliyo wax meesha ka socda oo influencer oo saameyna oo xukuumadda Axmed Siilaanyo ay ku leedahay deegaanka waa waxba kama jiraan. Marka xaggan ay noqoto isdhexmarka iyo nabadgelyada deegaanka, challenge waxa ku ah oo caqabad ku ah kuwa maalin walba odhanaya gogol nabadeed baanu samaynaa. Adeer, waxa weeye ummadda dhibta ka daaya. Wax ummaddaasi ay u baahan tahay oo dhiba ma jirto. Waxay u baahan tahay cid wax tarta oo horumarka gaadhsiisa, uma baahna cid rabshad iyo fanlaqo iyo kala qaybin maxay dhex dhigta bulshada.
Laakiin yaase aba isleedahay wuu ka dambeeyey meesha dad badan baa iskugu soo baxay oo diidana xafiiskan Waddani ka furtay magaaladaasi oo lahaa waa arrin nalagu siray ama arrin wax nalagu dhigayo.
Horta sida runtii arrintaa horaan u qeexay, websaydo badanna waan kaga hadlay waxa arrimaha bushkarinay. Ma jecla inaan dib ugu noqdo, laakiin dan baa kaliftay arrimahaas. Xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo wasiirka caafimaadka oo in badan iskugu sheekeeyey arrin riyo ah oo ah in xukuumaddu aanay gaadhi karin oo horumar ku gaadhsiin karin deegaankaas xaalada xagga nabadgelyada awgeed, ayaa markay arkeen derbiyadii adkaa ee xisbiga Waddani iyo bulshada deegaanku ay jebiyeen, ayaa laga dhigay arrin macnaha amba loo sawiray in aanay ummaddu ogolayn oo rabshado maxay ahayd ka dambeeyeen. So runtii waa arrimo lacag lagu bixinayey oo fan lagu bixinayey oo ay xidhiidh lahaayeen qolada Khaatumo iyo Xukuumadda Axmed Siilaanyo. Se runtiiya bulshadaasi uma baahna dad laysku tuurturo maaha, waa dad u baahan horumar, isdhexmar iyo walaaltinimo. In maanta laga dhigo arrimaha caynkaasoo kale arrimo lagu gorgortamo, anigu aad baan uga xumaaysan runtii, kamana filayn.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.